Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 20-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo si rasmi ah caaway looga dhawaaqay in uu bilowday baaritaan ku aadan burburka diyaaraddii uu ku geeriyooday Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Baarayaasha iyo saraakiil ka socota ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin goobtii diyaaraddu ay ku dhacday, iyagoo wada howlaha baaritaanka. Sidoo kale Iiraan waxaa looga dhawaaqay xilliga ay dhici doonto doorashada madaxtinimada ee waddankaasi. Warar faahfaahsan oo arrimahani ku aadan iyo weliba shakiga ku gadaaman burburka diyaaraddii u saarnaa Ibraahim Ra'iisi ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada kale wararkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo si adag uga hor yimid go'aankii ka soo baxay dacwad oogaha maxkamadda ICC oo ku baaqayay in la soo saaro amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Laakiin Midowga Yurub ayaa go'aan arrinkaasi ka duwan caaway uu ka soo baxay, kaasi oo Israa'iil aan farxad gelin. Jarmalka oo isna qaaday tilaabo ka duwan tillaabooyinka ay qaadeen Maraykanka iyo Britain. Ireland waxay si kulul u cambaaraysay handadaadda lagu hayo madaxda maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba maxay qoonsatay? Koonfur Afrika waxay soo dhoweysay hadalkii ka soo baxay dacwad oogaha maxkamadda. Warbixin faahfaahsan oo arrimahani ku aadan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaynu sidoo kale idiin haynaa. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo dagaallo ba'an kula jira ciidanka Israa'iil, iyadoo caaway laysku habaysaday dagaalana ay ka socdaan Jabaaliya iyo weliba Rafax. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay haweeney uu qabo nin milyaneer ah ayaa waxay ka cabanaysaa in saygeeda hantiilaha uu leeyahay guriga kiridiisa qayb bixi, biilashana qaybtaada bixi. Waa hagaag. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeen kale oo dagaallo ba'an ay socdaan. Israa'iil waxay wadaa duqaynta arxanka daran ee ka dhanka dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Waxaa la leeyahay duqayntan waa mid aan kala sooc ahayn, isla markaasna qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza duqayntu ay ku socoto. Cisbitaalada ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan Daara Balax, ayaa la sheegayaa in ay dhaawac la ciirciirayaan. Jabaaliya ayaa ugu daran meelaha duqaynta Israa'iil ay ku hayso, halkaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay ku dhex marayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Muuqaalada telefishinadu ay baahinayaan, gaar ahaan macluumaadka halkaasi ka imaanaya, ayaa waxay muujinayaan qiiq iyo uura ka baxaysa xerada qaxootiga ee Jabaaliya.
Tani oo ka macnaa in ciidanka Israa'iil ay fooda gelin waayeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya aaggaasi. Muuqaalo kala duwan ayay soo bandhigeen Saraya Alqudus iyo Alqasaam, kuwaasi oo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, iyadoo wararkuna intaasi ku darayaan in ay ka mid yihiin howlgalladaasi taangiye la gubay, gaar ahaan nooca Merkava, diyaaradda nooca Abaajo ah oo lala helay qoriga SAM 7 iyo weliba weeraro kale oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Dagaalka xooggiisa maanta wuxuu ka dhacay Rafax, halkaasi oo galabta la xaqiijiyey ciidanka Israa'iil inay u suurta gashay inay u dhaqaaqaan dhanka bartamaha Rafax. Waxaana lagu soo warramayaa in ay gaareen waddada la yidhaahdo Saalaxudiin, taasi oo ka macnaa inay kusii dhow yihiin bartamaha Rafax. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu dagaal ba'an ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil oo isku dayaya inay dhanka bartamaha iyo weliba dhanka galbeed ay u gudbaan. Israa'iil sidoo kale waxay sheegatay caawa in 52% ay la wareegeen aagga la yidhaahdo Philadelphia, oo ah khad isku xira ama xuduudka isku xira Masar iyo Israa'iil. Halkaasi Masar iyo Gaza ayaan ula jeedaa, halkaasi oo Israa'iil ay aaminsan tahay inay ku yaalaan godad dhulka hoostiisa. Marka waxaa laleeyahay qadkaas dheer ee u dhexeeya Gaza iyo Masar waxa u dhiman inay qabsato Israa'iil 42%, laakiin iska caabin xooggan ayay kala kulmayaan. Waxaana wararku taasi ku darayaan inay u muuqato ciidanka Israa'iil inay muddo dheer ku qaadanayso inay gebi ahaanba qabsadaan qadka la yidhaahdo Philadelphia oo xaduudka Masar iyo Gaza ah. Dhinaca kale, waxaa wararka ugu dambeeya iminka ka mid ah in deegaanka la yidhaahdo Al Sabra oo ku yaal bartamaha, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, caawa ugu yaran afar qof ciidanka Israa'iil ay ku dileen kadib markii guri halkaasi ku yaala diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa meelaha duqeyntu ay ka socotay inay ka mid tahay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Sheekh Ajaliin. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in kooxaha iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Alqudus, ay sheegteen inay gantaalla ku garaaceen caawi fiidkii magaalada Sidriot ee koonfurta Israel, taasi oo muujinaysa in weli kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay awood u leeyihiin inay duqeeyaan gudaha Israa'iil. Xalayna waxaa la sheegay in magaalada Ashkelon ama Casqalaan si ba'an loo duqeeyey, taasi oo keentay dadku inay bogga dhulka saaraan laguna kala cararo qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waa tahay, wixii warar ah ee intaynu barnaamijka ku jirna soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ama barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa iyaguna caaway bayaan ay soo saareen waxay ku sheegteen in ay weerareen magaalada la yidhahdo Umarashrash ama Ilaat ee ku taal Badda Cas ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen in laba diyaaradaha nooca droniska ay ku weerareen magaaladaasi. Militariga Israa'iil ayaa iyagu dhankooda waxay sheegteen inay ka hortageen laba diyaaradaha droniska oo ku soo fool lahaa magaalada Iliat iyo weliba buuraleyda Golan, iyagoo markaa sheegaya in diyaaradahaasi wax khasaare aysan geysan oo ay burburiyeen. Dhinaca Daanta Galbeed dhulalka Falastiiniinta ayaa war imika uu ka soo kordhay. Kooxda la yidhaahdo guutooyinka Janiin oo ka mid ah Saraya Alqudus ayaa waxaa la sheegayaa in caaway howlgal ay ku qaadeen fariisin ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Salaam, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ka ilaaliyaan ilaa iyo saddex deegaan oo dadka Israa'iiliinta deegaameyn looga sameeyey. Kooxda guutooyinka Janiin ayaa waxay sheegayaan in howlgalkan ay ku beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo weliba ciidankooda, iyagoo sheegaya in tani ay tahay in loo aargudo taliye ka tirsan kooxdaasi oo lagu dilay xerada qaxootiga ee Janiin toddobaadkan. Waaya, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya dhanka Iiraan. Sidaad kula socoteen wararkayaga ugu dambeeya, dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in caaway la bilaabay baaritaanka ku aadan sababihii dhaliyey diyaaraddii uu ku geeriyooday madaxweynihii waddankaasi Iiraan Ibrahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Haddaba waxaa iminka warka ugu dambeeya uu sheegayaa in abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu amray in la geeyo halkaasi saraakiil baaritaan ku samaynaysa, waxaana la sheegay wafdi ka socda qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo dowladda waddanka Iiraan inay tageen goobtii diyaaraddaasi ay ku dhacday, sida ay ku warramayso.
Wakaaladda wararka ee Maahir. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Maxamed Bakhri, ayaa sheegay in la amray baaritaankan, si degdegana loo soo saari doono natiijada baaritaankaasi. Bakhari ayaa wuxuu sheegay in wufuudda halkaasi loo diray ay iskugu jiraan khubro iyo saraakiil ciidan si ay markaasi u eegaan sababta diyaaraddan ay u dhacday iyo haddii ay jiraan shaki arrintaasi ku gadaaman. Arrintan marka ay soo baxday ayaa waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga uu leeyahay shakiga ugu weyn wuxuu yahay sababta diyaaradda signalkeeda loo waayay. Marka laba arrimood buu ku sifaynayaa. Telefishinka Alcarabi ayaa soo xigtay. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta signalka in diyaaraddu aysan signal lahayn iyo in la damiyey. Marka wuxuu leeyahay in diyaaradda signalkeedii la waayey ayaa waxay muujinaysaa tuhun arrintaasi la xiriira. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay leedahay arrintan baaritaan baan ku samaynaynaa, cid si gaar ah loogu tuhmayana ma jirto. Israa'iil oo warar isla dhex maraya sheegayeen inay ku lug leedahay arrintan waa iska fogeysay, waa aanay beenisay. Sidoo kale Maraykanka ayaa isaguna beeniyey, inkastoo wasiirkii hore ee waddanka Iiraan uu ku eedeynaya Maraykanka inuu sabab u yahay burburka diyaaraddan. Sababta wuxuu leeyahay wuxuu diiday inuu Iiraan ka iibiyo qalabkii dayactirkaha ee diyaaraddan oo Maraykanka uu farsameeyey, ahna diyaaradihii toddobaatameyadii Iiraan Maraykanka ka soo iibsatay. Marka eedantaas markay ka soo baxday wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa dowladda waddanka Maraykanku si adag arrintaasi ay u beenisay. Waxaana sidoo kale weliba Maraykanku ay leeyihiin gacmo shisheeye kuma lug leh burburka diyaaraddaasi, baaritaankiina waa socdaa. Waxaana si buuxda loo xaqiijiyey in doorashadu ay dhici doonto 28-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, iyadoo weliba laleeyahay dhammaadka bishan dhammaan musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan madaxweynenimadu waa in ay isu soo diiwaan geliyaan. Hagaag, isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso habka maamulka sida uu noqonayo iyo in isbeddel uu ku imaan karo waddanka Iiraan bacdama xaalado kala duwan gobolka ay ka jiraan. Marka khubarada Iiraaniyiinta waxay leeyihiin isbeddel weyn ma jiro, maxaa yeelay Ayatollah Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, ayaa waxaa laleeyahay wax walba isagoo gacanta ku haya, ha noqoto ciidamada, dhanka sirdoonka, dhanka maamulka, xitaa madaxweynaha marka la doorto waa in asagu uu ogolaadaa. Marka waxaa laleeyahay ama ha noqoto ciidamada ilaalada kacaanka, ha noqoto ciidanka kale ee waddanka Iiraan, ha noqoto ciidanka kale ee leerada Basiij ee ciidamada ismidaamiya ee naftood horayaasha, dhammaantood iyo maamulkii guudba waxaa laleeyahay wuxuu hoos tagaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Khamenei. Marka waxaa leeyahay wax weyn oo isbedelaya ma jiraan, inkastoo laleeyahay saamaynta ugu weyn waxay ku imaanaysaa ciddii bedeli lahayd Khamenei. Sababta waxaa laleeyahay Ibrahim Raisi waxaa loo tirinayay inuu yahay ninkii bedeli lahaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Arrinta keliya ee ilaa hadda laga hadlayo iyo saamaynta ay leedahay geeridiisa waa arrintaasi. Waaya, isla wararkan, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor dhaweyto waxa uu sheegay in hal maalin oo borordiiq ah looga dhawaaqay waddanka Turkiga, taasi oo ku aadan geerida madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi. Erdogan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu go'aansan inaan ku dhawaaqno hal maalin oo borordiiq qaran ah oo ku aadan geerida madaxweyne Ra'iisi." Hadalkan wuxuu jeediyey kadib shir uu la yeeshay golaha wasiirada ee waddanka Turkiga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada caasimadda ee Ankara. Waxa uu xusay doorka Turkiga uu ka qaatay samata bixinta madaxweyne Ra'iisi iyo diyaaraddii uu la socday wafdigii saarnaa. Waxaana ay sheegeen in Turkidu, waa madaxweyne Erdogan, in diyaaradda ay u direen halkaasi oo Bayraktar Akinci ah ay waday 7 saacadood iyo bar howlo baaritaana, inkastoo cimiladu ay xumeyd. Haddana wuxuu sheegay Erdogan diyaaraddu inay ku jirtay hawada, islamarkaasna ay jartay masaafo gaaraysa 2100 kilomitir, iyadoo markaa la isku dayey, buu yidhi, in xog badan la helo. Waxaana uu ammaanay sida diyaaraddan islamarkiiba ay ugu guulaysatay inay soo hesho diyaaraddaasi burburkeeda, arrintaasi oo la sheegay inay sidoo kale qayb ka tahay Turkiga horumarka weyn oo ka joogo dhanka tiknolojiyadda, bacdamaa diyaaraddan la sheegay Akinci ama diyaaraddan droniska ee cidin aysan wadin oo ay ku rakabayeen qalabka casriga ah, meel aad u fog oo weliba cimiladu xun tahay oo buuro iyo geed ah inay ka soo heshay burburka diyaaraddaasi, taasi oo markaasi lagu ogaaday In halkaasi diyaaraddu ay ku dhacday. Taas ayaa Turkiga waxaa laleeyahay waxay u noqotay guul aad u weyn. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan Madaxweyne Biden oo si adag uga hadlay hadalkii ka soo baxay dacwad oogaha maxkamadda ICC ee uu ku dalbaday in lasoo saaro go'aan lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, iyo Midowga Yurub oo arrintan si ka duwan Maraykanka uga hadlay, Koonfur Afrika, Ireland iyo weliba dhinacyo kale oo arrintan ka hadlay, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayisiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa caaway si adag gaashaanka ugu daruuray go'aanka dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka Kariim Khan uu ku dalbaday in la soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Biden waxa uu sheegay inuu go'aankaasi uu yahay mid laga xumaado, wuxuuna ballan qaaday in uu garab istaagi doono Israa'iil inta hawshan ay socoto. Waxa kale oo uu diiday in la isbarbar dhigo, waa si hadalka u dhigaya, Israa'iil iyo Xamaas oo saddex ka mid a hogaamiyaasheeda lagu daray dalabka Khan ee ah in la soo xiro si lamida madaxda Israa'iil. Aan caddeeyo, wax kasta oo xeeralyahan uu sheegay ma jirto wax u dhigma, isumana dhigmaan Israa'iil iyo Xamaas. Mar walba waxaynu garab istaagi doonaa Israa'iil si looga hortago khatarta amnigeeda, ayuu si kulul u yiri Madaxweyne Biden oo arrintan ka hadlayey. Waaya, inkastoo hadalkan uu ka soo yeeray dhanka Maraykanka, haddana waxaa la sheegayaa waddamada qaarkood, gaar ahaan Yurub, in si ka duwan arrintaasi ay uga hadleen. Dalka Jarmalka bal aynu eegno. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxay sheegaysaa in la xushmeeyo ayna xushmaynayso madax bannaanida iyo habraaca maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC sida maxkamadaha kale ee caalamiga ah. Waxaana hadalkan uu ka soo baxay kadib markii dacwad oogaha maxkamadda uu codsaday in lasoo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Israa'iil iyo hogaamiyaasha Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka bayaan ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in codsigaasi uu yahay marka la eego mid quseeya maxkamadda, gaar ahaan in lasoo xiro saraakiisha Israa'iil iyo midka maxkamadda iyo midka Xamaas. Waxaana ay sheegeen in marka la eego isbarbardhigga Xamaas iyo Israa'iil ay tahay aragti aan ku wanaagsanayn in la isbarbar dhigo, laakiin waxay sheegaysaa dowladda Jarmalku in ay xushmaynayso warkan ka soo baxay maxkamadda ICC. Waa tahay, marka laga tago dhinacyadaasi, Midowga Yurub ninka u qaabilsan arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa caaway bartiisa X ama Twitterka waxa uu ku soo qoray hadal ka duwan mowqifka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan la socdaa go'aanka dacwad oogaha ICC uu ku dalbanayo waaran soo qabasho oo maxkamadda lagu horkeenayo Yaxya Sinwaar, Maxamed Daa'if, Ismaaciil Haniya, Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant. Waajibaadka ICC sida hay-adaha caalamiga ah ee madaxa bannaan waa in ay dacwad ku oogto dembiyada ugu daran marka loo eego sharuucda caalamiga ah. Dhammaan dowladaha ansixiyey qawaaniinta ICC waxay ku qasban yihiin in ay fuliyaan go'aanka maxkamadda." Marka hadalkaas ayaa waxaa loo qaatay in Josep Borrell ama Midowga Yurub ay taageerayaan, bacdama uu leeyahay waddamadii saxiixay mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda ICC waa in ay fuliyaan. Ay fuliyaan maxay tahay macnaheedu? Haddii go'aankaas uu soo baxo, waa in lasoo xiraa weeye madaxdaasi uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale dowladda waddanka Ireland ayaa iyaduna caawa waxay soo saartay war la xiriira go'aanka maxkamadda ICC.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland, Simon Harris, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa hanjabaadaha ka dhanka ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC iyo saraakiisheeda." Waxaana uu sheegay taasi inay ka macno tahay in la handadayo maxkamadda oo shaqadeedii markaasi iyo madax banaanideeda faragelin lagu samaynayo. Wuxuu yidhi: "Waa in aynu tixgelinaa madax banaanida, dhexdhexaadnimada maxkamadda dembiyada dagaalka." Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda waddanka Koonfur Africa ayaa bayaan ay caawa soo saartay waxay ku sheegtay inay soo dhoweynayso go'aanka ka soo baxay dacwad oogaha maxkamadda ICC ee ku aadan in dembiye dagaal lagu soo ogo siyaasiyiinta ku lugta leh amuurtaasi. Waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Africa in go'aanka lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay tahay mid ay aad u soo dhoweynayaan. Waxaana sidoo kale lagu yiri bayaankaasi: Pretoria, waa dowladda waddanka Koonfur Africa, waxayba horay ugu soo eedeysay Israa'iil dembiye dagaal oo ka dhan ah dadka Falastiiniinta ku dhaqan Marinka Gaza. Marka tallaabadaasi waa soo dhoweynaynaa, ayay Koonfur Afrika tiri. Dhinaca kale, arrintan waxaa isna ka hadlay Senator Bernie Sanders oo ka mid ah senatarada aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka, oo isagu sheegaya in ay tahay arrin saxa in maxkamadda ICC ay dalab soo xirida u jarto siyaasiyiinta ku lugta leh dembiyada dagaalka. Waxaana uu leeyahay waa in la tixgeliyaa qawaaniinta caalamiga, iyadoo markaasi aysan jirin, buu yiri, in adduunyada ay noqoto meel fawdo ah oo ay ka dhacaan dembiye culus, isla markaasna dagaallo joogtaha iska sii socdaan. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, bal aynu eegno dalka Koonfur Africa, halkaasi oo madaxweynihii hore ee waddankaasi Jacob Zuma la sheegay in laga mamnuucay doorashada madaxtinimada ee dhici doonta toddobaadka fooda inagu soo haya. Maxkamadda dastuuriga ee waddankaasi ayaa maantay ku dhawaaqday in laga mamnuucay Zuma inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee dhici doonta. Horey ayaa waxaa lagu xukumay 15 bilood oo xariga sanadkii 2021-kii. Taasi waxay ka macno tahay in doorashada dhici doonta bishan May 29-keeda inaanu u tartami karin Jacob Zuma, oo isagu sheegaya inuu aad uga xun yahay tillaabadaas iyo go'aankaasi soo baxay. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Daawade, adduunyada waxaa la yidhaahdaa mar walba wixii aad u aragto ceeb dad bay camalkiisa tahay. Haweeney ayaa waxay ka cabanaysaa ninkeeda oo milyaneer ah, aan ku celiya, ninkeeda oo hantiilo ah, in uu leeyahay guriga kiradiisa qayb bix, oo weliba adeega guriga waxyaalaha ku baxa, ha noqoto cuntada iyo adeegyada kale, qaybtada la baxa. Sheekada marka waa sheeko cajiiba. Waxaa la leeyahay haweeney magaceeda ku soo koobtay Origami Torabia ayaa waxay leedahay: "Ninkayga oo aan isqabnay muddo 6 sano ah, 6 sano ka soo horreysana aan isnaqiin, ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu igu sii adkeeyo kiradii." Waxay leedahay haweeneydan, ninkan milyaneerka oo da'da 50-meeye jira ayaa 4 sano ka hor waxaa geeriyotay hooyadiis. Markii hooyadiis ay geeriyotay ayay dhaxal ahaan waxaa loo qaybiyey hantidii ay ka tagtay. Marka waxaa ku soo aaday lacag aad u fara badan, taasi oo ku noqday nin milyaneer ah. Laakiin arrinta dhacda waxay tiri waxay ahayd inuu igu soo dallacay ilaa 250,000 oo doolarka Maraykanka, oo uu leeyahay lacagtan waa lacagta lagugu lahaa, inkastoo lacagta aad bixin jirtay qayb, laakiin kiradii guriga iyo qarashaadkii kale ee biilasha ayaa kugu ururay, buu yiri. Haweeneyda waxay sheegtay inay shaqayso iyadoo toddobaadkii 40 saacadood, waxaana ay sheegtay inaysan awoodin inay bixiso qarashkaasi. Markii hore waxay tiri waxaan bixin jiray $1,200, laakiin xitaa markii uu helay hantidaasi faraha badan ee hooyadiis ay geeriyootay oo $8 milyan isaga iyo walaashiis ay dhaxal ahaan u heleen, ayaa hadda wuxuu dallacay, bay tiri, lacagtii, oo wuxuu yidhi $1,800 oo kirada ah waa inaad bixisaa, sidoo kale waa inaad bixisaa qarashaadka guriga ku baxaya, biilasha. Arrinta layaab kale waxay tahay, bay tiri, xitaa haddii uu suuqa aado oo qudaar soo gaday, tiri, wuxuu leeyahay qaybtaada bixi.
Arrinta kale ugu daran waxay tahay, haweeneyda waxay sheegtay in xitaa haddii aysan muddo hore shaqada ka fadhiisan ama aysan noqon howlgab, in aysan bixin karin lacagta lagu leeyahay, wayna ka cabanaysaa arrintaasi. Laakiin gabadhaasi markii ay soo dhigtay fariintaasi baraha internetka ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin, ma isaga tegtid oo maxaa ku ag dhigay, ma danahaaga raacatid, ma keligaa meel degtid? Laakiin ayadu weli go'aankaas maysan qaadan. Bal adiguna waxay kula tahay ra'yigaaga nogala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waa milyaneer doonaya xaaskiisii in kirada qayb ka mid ah ay bixiso. Waaye waa adduunyo yeelkeed, buu yidhi Cabdi Haybe Laambad. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parkingka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xidhiir telefoonnada shashada kaaga muuqda.